Xuutiyiinta dalka Yemen waxaad moodaa inay ka yaabiyeen Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Weerarka maanta ay qaadeen Sacuudiga oo sheegay in Ciraaq laga soo weeraray islamarkaana ay ka hortageen, iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo xog cusub bannaanka keenay. In ka badan 200 oo askari ayaan ka dilnay Maraykanka, sidaas waxaa dhahaya mas-uuliyiinta ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagayaa duubistii ugu dambeysay ee telefoon ee senatarkii Maraykanka Lindsey Graham iyo afar arrin xog ku saabsan oo Netanyahu uu doonayo Trump inuu kala hadlo. Qodobo kale ayaa raacaya haddii aan fursad u helnay, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Maracadde Show. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dowladda Jordan. Waxay sheegtay gelinkii dambe ee maanta inay ka hortageen mid ka mid a diyaaradaha droniska. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay soo rideen burburka gantaal la doonayo in gudaha dalka Jordan lagu weeraro. Ma jiro faahfaahin dheeraada oo dowladda Jordan ay bixisay, laakiin wakaaladda wararka ee dowladdaasi ayaa waxa ay daabacday macluumaadka ku saabsan in militariga dalkaas ay soo rideen diyaarad dronis ah. Lama sheegin halka diyaaraddaasi ay ka timid, macluumaad kalena lama hayo. Waa berigii maanta ayaed markii ciidanka dowladda Urdun ama Jordan sidaas oo kale ay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo la sheegay in la doonayo in lagu weeraro gudaha dalkaasi Jordan. Jordan muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la kulantay weeraro kala duwan oo ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Toddobaadkan ayaed markii ay shacay ka qaadeen in ka badan toddoba gantaal iyo lix diyaaradood oo daroonaysa inay dhulka ay soo dhigeen. Diyaaradihii ugu dambeeyey hadda ay soo rideen, dowladdu waxay sheegtay inaanay wax khasaare ay geysan. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Markaan aan eegno Xuutiyiinta dalka Yemen, ayaad moodaa inay wacdaro ay ka dhigayaan mar kale gobolka Bariga Dhexe. Marka la eego Xuutiyiinta wararka kala duwan ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay, waxaad moodaa inay weerar ay ka fuliyeen gudaha dalka Boqortooyada Sacuudiga. Sida warbaahinta ay baahisay, afhayeenka Xuutiyiinta Yemenna laga soo xigtay, waxay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen mid ka mid a xarumaha dhuumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudiga, dhuuntaasi shidaal oo tagta magaalada Yambu ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa lagu waramayaa marka marinkani oo ah marinka shidaalka ceyrin Sacuudiga uu ka gudbiyo loogana soo qaado bariga dalkaasi oo lagu geeyo dekada Yambu oo ku taalla biyaha Badda Cas, inay Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerareen. Howlgalkan waxay sheegeen Xuutiyiinta diyaarad aan duuliyo lahayn inay u adeegsadeen goobo xasaasi ahna ay bartilmaameysadeen, iyaga oo hakad gelinaya xarumaha sahayda iyo gudbinta shidaalka ceyrin ee Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan xarumaha shidaalka keenaya ilaa magaalada Yambu. In Sacuudiga laga bartilmaameysado markaa galbeedka dalkaasi waxay ka dhigan tahay mar kale in la doonayo in cunaqabateyn lagu soo rogo xarumaha shidaalka Sacuudiga uu ka dhoofinaya, tan iyo wixii ka dambeeyey markii Marinka Hormuz la carqaladeeyay amnigiisa. Xuutiyiintu waxay sidoo kale ay sheegeen weerarkan inuu jawaab u ahaa waxay ku tilmaameen xadgudub soo laalaabtay oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Sacuudiga ay ka geysanayaan hawada dalka Yemen. Inkastoo Xuutiyiinta marka ay yidhaahdeen weerarkaasi annagaa geysanay oo dhuunta shidaal annaga ayaa bartilmaamaysanay, Boqortooyada Sacuudiga wasaaraddeeda gaashaandhigga qoraal kale ayay soo saartay oo Sacuudigu waxa uu shaaca ka qaaday inay burburiyeen dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo dhanka Ciraaq ka yimid. Wasaaradda sidoo kale waxay sheegtay in diyaaradahaasi la doonayay in lagu bartilmaameysado xarumo shidaal oo ku yaala gobolka bari ee Sacuudiga iyo gobolka Riyaad, balse gebi ahaan diyaaradahaasi waan burburinay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga. Xuutiyiinta mas-uuliyadda weerarkan iyaga ayaa sheegtay, Sacuudigana mas-uuliyadda waxay dusha ka saareen kooxaha ka dhisan gudaha dalka Ciraaq, oo intii dagaalkii 40-ka maalin uu socday qaar ka mid a dalalka Khaliijka waxay tuhunsanaayeen in Ciraaq laga soo weeraro kooxa Iiraan ay taageertana halkaas ay ku sugan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudiga dhankeeda qoraal ayay soo saartay oo lagu cambaareynayo weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gudaha dalkaasi, iyaga oo sheegay in maleeshiyaadka taabacsan Iiraan ee ku sugan Ciraaq in weerarkan ay ka dambeeyeen. Wacdaraha Xuutiyiinta ee dalka Yemen marka dhinaca kale aan kula wadaago, waxaa jira muuqaal warbaahinta qabsaday 24-kii saaci lasoo dhaafay, muuqaalkaasoo Xuutiyiinta ay soo bandhigeen weliba xilli iyaga oo dacas la-aana qaar ka mida dagaalyahanadooda ay dul tageen mid ka mida diyaaradaha daroon oo ay soo rideen, diyaaradaasi oo ah Bayraktar Akinci.
Diyaaraddan waa diyaarad aan duuliyo lahayn, Turkiga ayaa farsameeya. Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan dunida, badanaana waxaa lala barbardhigaa diyaaradda dagaal ee Maraykanka MQ-9 Reaper la yidhaahdo. Laakiin khubarada dhanka militariga qaarkood waxa ay sheegaan in Bayraktar Akinci dhinacyo badan ay kaga wanaagsan tahay diyaaradda Maraykanka uu soo saaray MQ-9 Reaper. Oo diyaaraddan waxaa la yidhi waxay ku duuli kartaa joog aada u sarreeya, qiimaheedu wuxuu u dhexeeyaa 25 milyan ilaa 40 milyan oo dollar, halka MQ-9 Reaper ay ku dhowaad 35 milyan ilaa 30 milyan ay joogto, iyadoo qiimaha qalabka dheeraadkana intaas uu kasii badan karayo. Bayraktar Akinci waxaa la sheegay inay ka dheerayso sifaadka ay la gaartahay markaan eegno diyaaradda Maraykanka ee MQ-9 Reaper. Waxay leedahay masaafo howlgal oo aada u dheer. Tanina waxay muhiim u tahay dalalka Khaliijka, sababtoo ah Maraykanka wuxuu marar badan ka gaabsanayay in dalalka Khaliijka uu diyaaradda MQ-9 uu ka iibiyo, sidoo kalena qalab rakiban oo dhammaystiran uu ku wareejiyo. In diyaaradda Turkiga la helana waxay qeyb ay ka tahay sida ay dowladaha qaar ee Khaliijka ay kaga maarmi karayaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka oo sharuudo badan ay ku xiran yihiin. Oo Sacuudiga Bayraktar Akinci waxay Turkiga ay ka heleen markii Erdogan booqasho uu ku tegay 2023 magaalada Jidda, halkaas oo kulan uu ku dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan. Labada dhinacna heshiis is-afgarada ayay gaareen oo ku dhowaad 3 bilyan oo dollar lagu qiyaasay. Markii heshiiskaasi laga yimaada, marka in Xuutiyiinta Yeman ay soo rideen diyaaraddan oo Turkigaba ilaa hadda uu la yaabaya, maadaama teknolojiyad ahaan la isweydiinayay siday Xuutiyiinta ugu suurageli kartaa diyaaraddan inay soo ridaan, su-aalo badanna ay ku gadaamnaayeen. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago maxaa dhacdadani khatar ka dhigaya. Ilaa dhowr arrimood aan kula wadaago oo khatar ka dhigaya in diyaaraddan laga soo riday Boqortooyada Sacuudiga iyo Xuutiyiintaba diyaaraddan inay soo rideen. Waa sababta koowaade, diyaaraddan oo aan duuliyo lahayn waxay ku duuli kartaa joog hoose iyo joog dhexdhexaad ah. Waxaa kaloo ay ku duuli kartaa joog aada u sarreeya. Sidaa daraaddeed, haddii Xuutiyiinta ay dhab ahaan soo rideen diyaaraddan, waxay muujinaysaa inay heleen nidaam difaac oo dhanka cirka ah oo aada u horumarsan, soona ridi karaya diyaaraddan iyo kuwa lamidka ah. Waxay sidoo kale ay ka dhigan tahay ballaarashada ama kobaca shakigii laga qabay Iiraan inay dib ay u tayeysay oo ay u xoojisay awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen, islamarkaana aan diyaaradda lagu soo ridin nidaam qiimihiisa aada u hooseeyo iyo hub iska fudud, balse loo adeegsaday nidaam casri ah oo qaadi karaya, sidoo kalena gaari karaya bartilmaameedka joog sare een ku duuli karaya. Fariinta labaad marka, arrintan waxay toos ugu socotaa Boqortooyada Sacuudiga, oo waxaa la leeyahay haddii diyaaradaha sahanka Sacuudiga ay ku qasbanaadeen ama ay ku qasbanaadaan inay ku duulaan joog aada uga sarreeya sidii hore, waxay lumin karayaan awoodda ay ku heli karayaan xog faahfaahsan oo dhanka dhulka ah, sawiro iyo macluumaad sirdoon oo tayadu aada u sarreyso. Taasina waxay keeni kartaa saxnaanta iyo qiimaha xogta ay ururinayaan hoosudhac weyn inuu ku yimaado, Xuutiyiintana aana loo soo dhowaanin. Waxay sidoo kale arrintan ay muujinaysaa ama ay ka dhigan tahay in Xuutiyiinta ay sii horumarayaan tiknolojiyad ahaan. Yacni tani waxay ka dhigan tahay haddii la sugayo tallaabo la qaadayo ka hor intaanan macluumaad dheeraada la helin iyo garoonkii diyaaradaha Sanco oo dib loo furay iyo waxyaabaha la midka ah, waxay ka dhigan tahay Xuutiyiinta horumar ballaaran inay gaarayaan oo tiknolojiyad casri ay helayaan. Sidoo kale diyaaraddan in lasoo rido waxay ka dhigan tahay Xuutiyiinta dalka Yemen inay helayaan macluumaad rasmi oo ku saabsan diyaaradda Bayraktar Akinci iyo agabka ay isticmaalayso. Saraakiil Yemeniyiin ah dhowr jeer waxay ku hanjabeen haddii Sacuudiga uu diido dalabaadka Xuutiyiinta inay suuragal tahay inay weerar ay ka fuliyaan kanaalka Suweys iyo dhuumaha shidaalka ee dalka Masar. Sidoo kale Masaarida iyagana waa loo hanjabay, waana midda keentay toddobaadkii hore Masaarida inay yidhaahdaan annaga shaqo kuma lihin, kamana qaybgalayna weerar ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddii Baabul Mandab la xiro, sheekada way kasii dari doontaa. Waxaad moodaa sheekada dhinaca kale inay u weecinayaan Xuutiyiinta dalka Yemen, iyaga oo qaar ka mid ah ee falanqeeyaasha Israel iyo kuwa reer galbeedka ee Maraykanka ay ilgaar ahaaneed ay ku eegayaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyaga oo doonaya in Maraykanka mar kale uu kusoo biiro dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen, duqeymihiina dib loo bilaabo. Macluumaadkan wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Turkiga diyaaradiisa Bayraktar Akinci haddii Yemen lagu soo riday, qaarkoodna horey ee ciidanka Dacmu Sariic ay sheegeen inay soo rideen, soo laysma dhihi karayo calaama su-aal ayaa la duldhigi karayaa diyaaradaha awoodda badan ee Turkiga uu kusoo faanaya ama uu kusoo baxayay sanadii ugu dambeeyay? Aragtidaadana la wadaag, laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxay shaaci ka qaadeen in ay in ka badan 200 oo askari ay ku dileen iskohorimaadyadii ugu dambeeyey iyo duqeymihii ay ka fuliyeen qaar ka mid ah wadamada Khaliijka 15-kii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa sidaasi laga soo xigtay jenaraal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, ahna afhayeenka ciidankaasi, Jenaraal Xuseen Muuxibi, oo warbaahinta la hadlay.
Muxibi waxa uu ahaa sargaalkii 2 maalin ka hor faahfaahinta ka bixiyey goobihii ay bartilmaameysadeen, raadaarada iyo xarumihii kala duwanaa ee qaybihii zaadka iyo xarumihii ciidanka ay bartilmaameysadeen intii ay duqeymaha diyaaradaha daroon iyo gantaalada u adeegsanayeen ka fulinayeen gudaha wadamada Khaliijka. Haddana waxa uu shaacu ka qaaday in in ka badan 200 oo askari ay ka dileen ciidamada Maraykanka, laakiin Maraykanka tiradaas gebi ahaanba uu qarinayo. Wuxuu yidhi: "Weeraradii aan ku qaadnay bartilmaameedyada Maraykanka, waxaan garaacnay sideed xarumood oo ciidamada la dejiyo. Hal weerar oo keliyana waxaa lagu burburiyey in ka badan 20 dhisme. Tirada askarta ee lagu dilay howlgalka Nasri 2 waxay ka badan tahay," buu yidhi, "200 oo askari, halka tirada dhaawacana ay aad ay uga badan tahay tiradaasi. Shacabka Maraykankuna waa inaysan u ogolaanin taliyaashooda beenta sheegaya inay u maleeyaan in shacabka la qiyaami karaya," ayuu yidhi sargaalkan oo warbaahinta la hadlay. Waa sheegashadii ugu xooganeed oo kasoo baxda dhanka iyo dowladda Iiraan. In ka badan 200 oo askarina ma ahan tiro aada u yar. Dowladda Maraykanka waa inay saxafiyiinta u ogolaataa inay booqdaan goobihii la weeraray si ay u qiimeeyaan una qiyaasaan khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhacay, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka oo warbaahinta la hadlaya. Oo wuxuu leeyahay: "Annagu been ma sheegayno, runta ayaan idinla wadaagaynaa, laakiin reer Maraykano waxaad ogaataan taliyaashiina been ayay idin sheegayaan." 15 maalin oo isxigta ayay ahayd markii duqeymo isweydaarsadeen Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraanna dhankeeda waxay shaaci ka qaaday in xarumaha taliska iyo kontaroolka oo ilaa toddoba gaaraya ay burburiyeen, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen nidaamyada isgaarsiinta dayax gacmeedka oo ilaa iyo saddex nidaam gaaraya, nidaamyadii Patriotka ama difaaca ee dhanka hawada ee qeybta kaabayaasha howlgallada oo diyaarada drones ay ku burburiyeen, baqaaro iyo xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka iyo xarumo ay lahaayeen ciidanka badda oo ku yaala gudaha dalkaasi Baxrayn. Sheegashadan iyo wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan kuu raaciyo. Waxaa la faafiyey duubistii cod ee ugu dambeysay ee telefoon ee uu sameeyey senatarkii Maraykanka Lindsey Graham, oo geeridiisa Israa'iiliyiinta iyo Maraykankaba si weyn ay kaga barodiiqeen. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u taageera Israel. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka sida dhow ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Maraykanka iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa dadka sida xoogan u taageera dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, islamarkaana kasoo horjeeda muslimiinta iyo shacabka reer Falastiin. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ku taliyey xitaa in bam nuclear magaalada Gaza lagu garaaco. Waxaa hore loo helay duubistii telefoon ee Lindsey Graham uu la yeeshay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, bishii March ee sanadkan, maalmo yar uun kadib markii dagaalka uu bilowday. Wadahadallada Graham waxa uu Netanyahu ugu sheegay in Maraykanku ay tahay inuu si toosa uga qayb galo dagaalka Israel ee kula jirtay Xisbullah oo ka soconaya koonfurta Lubnaan, isagoo sheegay inuu Donald Trump uu ku qancin doono arrintaasi. Netanyahu ayaa ugu jawaabaya inuusan doonaynin in Maraykanka wakhtigaas uu ku biiro dagaalka Xisbullah, maadaama Washington mar horeba ay ku jirtay dagaalka Iiraan. Waxaana uu leeyahay: "Annaga hana loo daayo howlgalka ka dhanka ah Xisbullah, sababtoo ah haddii hadda sheekada uu kusoo biiro madaxweyne Donald Trump, ugu dambeyn sheeko kale ayaa imaan doonta." Duubistan waxaa kaloo ay muujinaysaa qorshihii Lindsey Graham ee maalmihii ugu dambeeyey, waxaana uu ka hadlayay nidaamka dowladda Iiraan in la rido iyada oo marka hore la wiiqayo ama gacanta laga saarayo magaalooyin dhowr ah. Qorshahaasina waxa uu la micno noqon karayaa in Iiraan la kala qaybiyo ama gobollo ka mid ah laga gooyo awoodda dowladda dhexe ee dowladdaasi Iiraan. Kadib markii sidaasuu qorshe u ahaa, dalalka Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ayaa la doonayay in lagu dhex daro dagaalka Iiraan. Marka dalalkaasi lagu qasbo ama lagu riixo colaadda, waxaa la bilaabi lahaa dadaal cusub oo lagu doonayo in Sacuudiga iyo Israel xiriir diblomaasiyadeed ay yeeshaan. Sida laga fahmayo duubista codkiisa, heshiiska xiriirka caadiyeenta Sacuudiga iyo Israel waxa uu ahaa abaalmarinta ugu weyn ee laga lahaa dagaalka iyo isbeddelka siyaasadeed ee gobolka. Graham wuxuu arrintaasi uu horey uu kala hadlay Netanyahu, wuxuu sidoo kale uu kala hadlay Trump. Aragtidaada nala wadaag. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu magaalada Washington ee dalka Maraykanka ah uu kula kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump maalinta beri oo Talaada ah, inkastoo wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan dib u dhac inuu ku yimid jadwalkiisii safarka, laakiin 2 maalin oo booqasho ayuu halkaasi ku joogi doonaa. Wuxuu doonayaa inuu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin Marinka Gaza, mustaqbalka joogitaanka ciidamada Israel ee Suuriya iyo Lubnaan, iyo xiriirka Washington iyo Tel Aviv kadib iskahorimaadiyadii military ugu dambeeyay ee ka dhankaa dowladda Iiraan. Booqashadiisan waa tii lixaad oo Netanyahu uu ku tagayo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka tanii markii madaxweyne Trump dib loo soo doortay, xilka madaxtinimadana uu hayo sanad iyo bar inka badan. Waxaa sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli maamulka Maraykanka uu isku dayayo inuu xakameeyo saameynta dagaalka Iiraan, soona afjaro dagaalka magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, afar arrin ayaa muhiim u ah.
Ajandayaasha ra-iisul wasaare Netanyahu: arrinta koowaad waa dagaalka magaalada Gaza. Waxaa laga wada hadli doonaa dadaalada xabajoojinta, qorshaha maamulka Maraykanka ee marxaladda dagaalka ee ka dambeysa iyo dib u habeynta xaaladda amni iyo maamulka marinka Gaza. Arrinta labaad waa ciidanka caalamiga ee xasilinta, iyadoo laga wada hadlayo in ciidamo caalamiga la geeyo magaalada Gaza kadib markii golaha wasiirada amniga ay ansixiyeen qaab dhismeedka sharciga ee lagu gelinayo ciidanka halkaasi. Arrinta saddexaad waa kabixitaanka ciidamada Israel. Washington iyo Tel Aviv ayaa isku khilaafsan in ciidamada Israa'iil laga saaro qeybo ka mid ah magaalada Gaza, Suuriya iyo sidoo kale xitaa Lubnaan, halka Netanyahu uu ku adkaysanaya in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan goobahaasi. Arrinta afraad ee laga wada hadli doono waa faylka Iiraan. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan saameynta dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo heerka iskaashiga siyaasadeed, kan amni iyo militari ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv. Mas-uul Israa'iili ah waxa uu taagan yahay golaha wasiirada amniga ee Israel waxay ansixiyeen qaabka sharciga ee ogolaanaya in ciidanka xasilinta ah uu u gala magaalada Gaza. Ciidanka waxaa la qorsheynayaa inuu ka koobnaado ku dhowaad 200 oo askari oo ka socda dalal Israa'iil ay saaxiib la tahay sida Morocco, Uganda iyo dalal kale. Ciidamadu waxay ka howlgeli doonaan goobaha ay sida tooska gacanta ugu jiraan Israel. Si kastaba haatee, cutub kasta oo ciidankaasi ka mid ah waxaa gelitaankiisa si gaar ahaaneed u ansixin doona Israa'iil. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee Maraykanka uu doonayo inuu dib uga habeeyo xaaladda maamul iyo kaan amni ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale qorshe uu la socdaa dadaalada lagu doonayo in xabajoojinta iyo bilaabidda marxaladda kumeel gaarka ay horseedaan nidaam cusub oo magaalada Gaza laga dhiso. Hadalladan waxay imaanaya marka iyada oo dhowaan la filayo Netanyahu iyo Trump inay kulmaan, xiisad u dhexaysa labada dhinac inay jirto ama ay kala aragtiyo duwan yihiin. Marka laga soo tago arrimaha gobolka, booqashadu waxay sidoo kale ay leedahay dhinac la xiriira siyaasadda gudaha ee Maraykanka, oo waxaa sii kordhaya muranka ka dhashay dagaalka magaalada Gaza, waxaana hoosudhac weyn uu ku yimid taageeradii siyaasadeed ee dhaqanka ahaa ee Israel looga heli jiray qaybo badan oo ka mid ah bulshada iyo siyaasadda Maraykanka. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, Netanyahu wuxuu weerar afka ku qaaday duqa magaalada New York Zohran Mamdani, kadib markii Mamdani uu Netanyahu ku sheegay inuu yahay dambiilo dagaal oo xabsiga uu dhigi doono. Netanyahu sidoo kale waxa uu ka digay hoosudhaca taageerada labada xisbi ee Maraykanka ay siiyaan Israel iyo kororka wuxuu ugu yeeray nacaybka Yahuudda, wuxuuna isku dayayaa inuu muujiyo muhiimadda ay leedahay in lasii wado iskaashi istaraatiiji ah oo dhex mara Israa'iil iyo Maraykanka. Booqashadiisii wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.